Haddaydan waxba sheegi karin oo oran karin aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku haya, midkiinna ma oran imika inteegaasi meel sheeganaysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ahna kuwii sida weyn u doonayay isbeddelka dabadana uga riixayay, kuwaas oo dagaal siyaasi oo adag la soo galay xukuumaddii hore caana ka ah gudaha Somaliland, ayaa markan u tafaxayday fashilidda dowladda hadda talisa ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Labada xildhibaan ee laga doorto gobolka Awdal, Maxamed Abi iyo xildhibaan Maydhane, ayaa markan iyagu isku howlay inay xogo kaydiyaan wixii ka dhacay Boorame. Markan marka la eego sida ay uga xanaaqeen falcelinta kaga soo noqotay bahda caafimaadka oo ay u sameeyeen qadashara una sii diyaariyeen kamarado iyo mikrofoonno markan lagaga qaadayay xogaha ay hayaan si loo kaydgareeyo markan oo loola wadaago hay-adaha caalamiga iyo cidda ay qusayso, taasoo caqabad ku noqonaysa dowladda hadda joogta. Hase ahaatee, si kastoo ay soo qorsheeyeen labada xildhibaan uma hirgelin damacoodu, sida aynu ku arki doonno barnaamijka. Dhammaan mihnadleyda caafimaadkuna waxa ay sheegtay xogihii ay ogaayeen, kuwaasoo ku fillaan waayey qorshaha Abiib iyo Maydhane oo markii dambe noqday mid lagu kala kacay. Intaan la kala kicin ka hor, Abiib ayaa canaan kala duldhacay mihnadleydii caafimaadka, sidoo kalena si weyn u duray dadka gobolka Awdal ee isaguba uu ka soo jeedo. Waxaanaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogdina, waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygaree. Kulankii dhex maray mihnadleyda caafimaadka gobolka Awdal iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka laga doorto oo uu ka mid ahaa Maxamed Abiib iyo xildhibaan Maydhane, guud ahaan kulankaas ayaa noqday mid lagu kala kacay. Abiib ayaa si weyn u canaantay dhalinyaradii bahda caafimaadka ee kala soo qayb gashay goobta oo uu sheegay inay yihiin kuwo habranaya oo ka baqanaya inay waayaan shaqooyinkooda oo aan xog rasmiya siinayn, isagoo sheegay muhiimadda ay xogtani leedahay inay gacanta labada xildhibaan soo gasho oo markana la wadaagi lahaa hay-adaha ay qusaysay ee dunida, taas oo markan wax weyn u tari karta dadka gobolka iyo dadkii wax ku noqday. Balse bahda caafimaadka dhammaantood intii meesha ka hadashay waxa uu ku dhaliilay inaan midkoodna sheegin inta qof ee ku dhintay dhakhtarkiisa ama xogta rasmiga ee uu hayo, tanina ay tahay baqdin iyo cabsi haysaa, isagoo ku canaantay kuwa mushaharka dowladda ka qaata haba baqaane kuwa kale sababta ay u baqayaan inay tahay markan waxaanu garan karin. Inkasta oo ay sheegeen mihladleyda caafimaadku markii ay hadlayeen mid kastaba intii Alla ku ogaa iyo wixii uu goobjooga u ahaa markii ay socdeen shaqaaqooyinkii iyo mudaharaadyadii dhiigga iyo dhaawacuba ka dhashay magaalada Boorame, Abiib kuma qancin arrintaa iyo Maydhane midkoodna, waxaanay si weyn ugu canaanteen mihnadleyda caafimaadku inay yihiin kuwo baqaya, inkastoo ay ku celceliyeen xog intii ay hayeen inay siiyeen wax been oo ay u sheegi karayaanna markan inaanay jirin, wixii intaa ka badan ay la wadaagaanna ay tahay been haddii ay yidhaahdaan anigu waxaan goobjoog u ahaa amase dhakhtarkayga ku dhintay tiro intaa leeg, oo dhammaantood xogaha uu urursado Abiib iyo Maydhana aanay waxba u taraynin oo markan ay yihiin xogo aan sugnayn oo beena. Haddii runta laga hadlayana runtii ay miiska soo saareen oo aanay waxba qarin, sheegeenna dhacdooyinkii ay goobjoogga u ahaayeen. Waxaanu kulanku kusoo dhammaaday kala kac. Abiib ayaa sheegay inaanay jirin sabab loogu sii hadli karo dadka gobolka Awdal, isagoo ku canaantay xitaa Siyaad Barre inuu mar ka yaabay oo uu sheegay in lasoo korinayo waaqicooda xilli uu sheegay inuu hooseeyo, tanina ilaa iminka ay taagantahay. Waxa uu sheegay in muddaxileedkii xildhibaanada gobolka Awdal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland markan loo doortay gabaabsi ay sii tahay, welina aan waaqicii dadkani isbedelin oo loo baahan yahay inay ku dhac yeeshaan oo sheegaan xaqiiqooyinka. Abiib iyo Maydhana ayaa xogo markan ka dhex baadhayay bahda caafimaadka, kuwaas oo ay doonistoodu ahayd inay la wadaagaan hay-adaha caalamka iyo xuquuqal insaanka iyo cid kastoo ay arrimahan danaysa, taas oo ahayd markan arrin si weyn khatar uga ah dhinaca iyo geeska Somaliland. Hase ahaatee, Abiib iyo Maydhane iskuday kastoo ay sameeyeen xilligaa waxa uu kusoo dhammaaday mid aan natiijo wax ku oola aanay goobta kala kicin. Maxamed Abiib ayaa sidoo kale sheegay in dadkan loo heshiiyey leyntoodana loo soo tashado maalin walba, hase ahaatee iyagu ay doonayaan inay badbaadiyaan, balse dadkani aanay diyaar u ahayn inay badbaadaan iyo inay la shaqeeyaan kuwa doonaya inay badbaadiyaan oo uu isagu kow ka yahay, waa sida hadalka uu dhigay iyo xildhibaan Maydhane. Waxa kale oo uu sheegay Maxamed Abiibi doorka xukuumaddan iyo filashadiisu inay noqotay waxaan islahayn. Waxa uu sheegay Muuse Biixigii ay maagayeen inuu 100% u dhaamay oo uu amrayba in ogsajiin loo geeyo mar xaaladu adkaatay, halka halkan rasaas loogu soo raray oo dadkii lagu laayay. Abiib ayaa sheegay xog aan si weyn dadku u haynin, taas oo keli ku ahayd xilligaa sheegistiisa, isagoo sheegay dad gaadhaya 150 qof in lagu dilay goobta.
Qofkii ugu dambeeyeyna uu dhintay isla maalin nimadkan ay qabanayaan kulankan. Markana loo baahan yahay in dhalinyaradan iyo dadkani ku dhiiradaan sheegista xaqiiqada oo aanay ka baqin cidnaba haddii ay doonayaan in gobol ahaan iyo dad ahaanba la badbaadiyo. Maxamed Abiib oo canaananaya haddaba bahdii caafimaadka ee markan kala soo qayb gashay kulanka ayaa hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo quuri waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Inagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaa? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, maana hadli karaysid dee. Dhakhaatiirta halkan fadhida marka hore waa u mahadnaqayaa. Maanta kornays maynaan arkin fursad beed. Waxaan isnidhi wixii magaalada ka dhacay markaan aragnay 24 saacadood in 150 qofna lagu dilay, dhowr iyo maad aragtay 30 qof marka la isku daro, 18 shacabka macalka maanta dhintay 19 buu ku yahay, iyo intaa in leego ciidana iyagu de iyaguba waxay ku jiraan, maad aragtay, innocence ku jiraan. Rag baa soo amray de. Intaasi 24 saacadood gudahood bay ku dhimatay. Wax yar baa laga soo qaaday, wax yar ayaa laga soo qaaday, laakiin ma yara. 24 saacadood marka loo eego wax yar maa. Dadkan hadlayay noocan sameynayay, aniga ninkan tacab badan baa naga galo. Maxaa la yidhi? Maxamed Siyaad Barraa 70aadkii intay qolo tagtay buuri, war dadkan gobolkan Awdal ka yimaada dhibaato kala maysa, wacyigoogaa hooseeya buuri. Inaan wacyigooga kor u qaadnaan isku daynay, laakiin waxaan ognahay maanta shantayda sanayadoo dhammaatay inaan wacyigiinu isbedelinba, ood weli ka baqaysaan hebel baa wax idinka eriya, hebel baa wax idin ribood aad bixisaan lala baqayo. Annagii baa naloo diido, halkan fadhiga nalagaga kacay mu hadalkiisa. Yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin ood odhan karin? Aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay. Midkiinna ma odhan imka meel sheeganaysa maydaan odhan, maar maydaan odhan. Ukaadi, ii kaadi. Waad madax banaantihin, dawladdu lacag idinma siiso. Kuwa dawladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihin. Waxaan kusoo daraya horta hablaha idinka dhiirin, ilaa barakeeyo. Dadkii mudaaraada iyo xabadda isku dhigayeen hablaha ugu badnaa. Anigu maalintii Jimca ahayd 2dii duhurnimo iyo barkii baan magaalada soo galay. Halkanaan soo maray cusbitaalka horsaam, cusbitaalka gal baan siray. Waxaan arkay dadkeennoo mijooga madaxa loo rogo. Saldhigga guud baan galay, madaxdii wasiiradaan ugu tegey, madaxdii gobolkaan ugu tegey, ragoo dhan baan ugu tegey. Wixii ugu horreeyaan ka hadlay wuxuu ahaa iyagoo fadhiya ragga daweynaya waxa dhaawacee yaalla biyo ma gaadhsiisay. Maalintaasoo kale shaqadaa yaalla waa daawatan anoo ka hadlay. Dawladda hoosaale baan ku uri, ninka bara sababkii halkaa inaga tegay laleeyahay annaga maaha. Telefoonku qabsado, wuxuu garaacay maayarkii: "Waareeye, biyo maxaad gaadhsiisay?" "Maxaan u gaadhsiinaya? Waa amar," buuri. "Barasaaba gaadhsii," buuri. "Waa amar, barasaaba gaadhsii." Waxaan ku uri sablaygii baa go-an. Inankaa wariyaha bay sheegay uri sablaygii dhakhtarkaa go-an. Dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Wixii soo sheegay ayaan barasaab ku tugan ku uri sablaygii baa go-an. Markaasaa halkan naga askarteeda nagu soo xiraysan, isku duwaa la soo garaacay, waa kan jooga. Wuxuu ku hadlay de waxaa ku hadlay dhakhtarkaanu ka dhakhtarada shacabkaanu in yar ka soo qaadanay. Waar in yar maahayna buu barasaabku weydiiyey: "Maxaad haysaa? Alaabtu ma kaa goonta mise kaama goona?" Aniga ninkan waxa ma qarina, ninkii xanaaqii nin kale wuxuu yidhi: "Haa, way naga goontay. Maxaad marka hore noolahayd?" buu ku yidhi. Alaab baan meel ka soo qaadanay. Xafiiska madaxweynaha la wacay: "Dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo baabaan ku nidhi." Gurmadkii ugu horreeyay saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray, Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga ii soo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto. Agaasimaha cusbitaalka Boorame ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego. Ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa ii soo sheega oo ii soo warramay, igu dhahda: "War maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow tolo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay." Axmed Weli baa ii soo sheegay, saaxiibkay baa ii soo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasaya dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig ba aasaysa? Doqonimadana aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena isma tira koobe, in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay ya oo ina meelaha joogjoogaan la moodayna soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey.
Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya layidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan in inama inaga ka mida magaaladeena loo qarafeynayo, Facebook lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarafeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waayo. War walaalayaal, aynu son isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawatoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay boolka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto. Intiinanaa nool, sharaf baa leedihin. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, idhi buga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yiri 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gunaan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognay aniyo adigyo, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof ree Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen laan u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxano ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa involved iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, islaamkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saantii iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna. Nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego, ninkaa meelu ka hela ma garanaya, ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay in baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oxygeenta loo doonaya yihiin, ayuu tii jiikii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan sida doolar buu inaga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oxygenka buu waaya ha dhintay. Deedna buuxan markuu baasho niga meesha baa nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ba gar wakaa buuxana nool beenaan markhaati tusgoya wuu ila soo hadlay. Ana markaa waa 2021kii musharax baan ahay. Kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baa tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweyne oo daawaday. Suu waxaan ayibka sheegaya ma ruba markaan waxa hadalkii ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane buuxanu kusoo dhufta. Buuxano ma ruba haa buuri Doctor Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagal u yeedhay, wuxuu ku yidhi kan stupidkii halkan ku haystay jiiga waxaad yeelaysaa, waxaad kusoo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiidiyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagi hadduu jiigaa uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga kasoo jeedo u yeedhay iyagaasibi caafimaadka halka soo fadhiistu yidhi toddoba ijiin baan keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka ba wasiirada ka dhigaa berri soo baad u dhaqmaysaan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine, waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rikibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo la iibiyaa oxygeenta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Toddoba inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow uu ijiina u rakibayay. Anuu waxaan ma garanay 7 cisho gudood baa Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma horta dhacdooyinka caynkaasaa la soo maro. Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inamay naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa la amray, waa la geeyey. Ciidankana gabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaa seeraood iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre ari taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada, waa la bedelay shalay. Taliyii qaybta weeye booliska shalay baa la bedelay. Ka dhakhtarka uga shaqaynayana dhakhtarka dhexdiisa ku dil xabadee baa socota. Xilligii codkeen hoos loo dhigayay way ma jirto in loo hadlee. Annaga markana laga maqla hadalka, good example baa siin. Sigaar baa laga joojiyay xeebta in lagu shaqaysto, lagu noolaado, dadkeenu ganacsi inama yar baa intay samaysteen bay habeenkii geyn jireen. Keenana xaaraan baa lama geyn jirin. Qoladii wayna riboodkeena siisay, 2 sannadood bay soo hadlayaan, noo hadla maanta. Anu markii waxaan ku ihi haddaana factisku qofka ka hadlaya dhibaatadu haysta aanu agtayda joogin, waxaa loo haystaa inaanaanu siyaasad ka dhigan iyo sallaan ilaa aad timaadaan ma hadlayno. Maalintii markii noo yimaadeen agteeda ka hadleen, waa kan meedhana, labada meedhana waan wada joognay maanta, ay saa noo joogsadeen, ay hadleen, een annaguna ka daba hadalnay. Within 30 minutes baa maxaa lagu fasaxay? Sigaarkii dhacay.
Intaa aan duubnay imaka qofna muucay, qofna xumaan ma samayn. Haddaan sii dayno, waxa ugu horreeya mana waa CT scankii, soo ma? Ama talaa ku yimaada ama dawladdu ha keentay. Haddaad laakiin inaad ilmaad reer cabsataan oo wasiirka caafimaadka markaad ka cabsataan oo isuduwaha yar la cabsataan, maxaan kan ku noolaanaa? San yeelnaa? Goormaan xor noqonayna? Markay nabadeen maalintay nabadeena la laayay xitaa haddaynan hadli karin. Waar hablaha inaga dhiiran, hablaha meesha ma u daynaa? Waanu idiin sheegnaa. Anigu wax kaloo idhahda ma garanayo. Waxaan soo jeedinaya hal arrin baan soo jeedin. Waa waqti dambe weeyaan. Doctortadeedi waxaad mudnaydeen in abaal badan laydi siiyo maalintii dhawatoole. War haddii ay suurtagal tahay, bal guddiga dawladdu haynoo dambeeyeen oynu wax iska aqbalna idinka xirfadii lehe. Laba qodob baan soo jeedin. Isku duwayaasha cusbitaalkana waa u mahadnaqayaa. Halkan waxaan isla garanay dhakhtarkii isuduweyne horena waa kii nala joogo. Waar bal guddi ka duwan waxay xukuumad soo saaraysa, bal wixii baahi gobolkii caafimaadee jirta noo keenta ma hayno. Bal wixii caafimaadkaanka maxayga kala jira, wixii jira baahida isleegno. Iminka anu maskaxdayda waxa ku jira beriga dhood markaan dhakhtarka dibad tego, runtii Dhakhtar Muxudiin fikir baa galo. Waxaan isiri inta kuu hadhay bal dhakhtarun raadi fariiskiisa inaad hesho, oo bal intan laamidan, intan goryacawl iyo intan laga dhiso, dadkuna tegi karaan, magaaladuna gaadhi karto. Salebaan Aadan Samatar oo isuduwaha baan ku uri, waa bal adiga shirkad dhismo leh, bal cusbitaal 4 milyan 5 milyan uu ku kacayo oynu fariis u samayno, dhismi qaab dhismeedkiisa, lacagtiisa iyo qiimeyntiisa bal soo samey. Wuu ku maqan yahay Dhaktar Salebaan. Dhammaanteena inaan ka qayb galno waynu u baahno cusbitaal weyn oo keenna ka duwan. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa baysu ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu adeego, milyan iyo bar ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan. Booramaad ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kii baa ka dhisan. Dowladnimada markaa horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniaadamka hela waa dhakhtar. Dhakhtarkaa waan gali doonaa fariisikiisa. Laba waxaan jeedinayaa, maxaa la dhahdaa, baaq. Marka ugu horreysa bulshada waxaanu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhakhtarka ixtiraamtaan. Qodobka labaad, ambalaaska inaad ixtiraamtaan oo waddada u furtaan. Qodobka saddexaad, qofka howlwadeen caafimaadna waxaa laga rabaa si bulshadu uga garato inuu yahay inuu labiska caafimaadka iyo astaanta caafimaadka, haddii wixii shala kale nagu soo noqdo inaad qaadato, waa in waddada loo furo. Qodobka saddexaad ee dhakhtarkan ka fahmina, ethicska caafimaadkay ka mid tahay labada qof ee labadaba bleedingka sameynaya ee kii askarigaa iyo ka kalena inay isku xurmo yihiin oo labadaba dhig joojin la sameeyo. Haddii kale waxaa la isku duldilayaa xitaa xaruntii caafimaadka sababtii keentay xarunta dhibaatada in la isku dulqabsadaa taasi aheede. Intaana wacyigelinahaan baad usii dayn doontaan. Wixii dhaawaca imika culus ee dhakhaatiirtiina yaalla agaasi meesha ka fadhiya, reportka ugu horreeya kala qaadanna kaasuu noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii, dhakhtar walibana dhakhaatiirta privatekaan la hadlaya, wixii khasaare soo gaadha ama wixii aad dawo qabatay, lacalla in la helaba cid wax idinka caawisan la hele, bal taana iyadan reportkeega la helo, khasaarihii baa lagu dari doonaa iyo wixii dhacay dee cid baa dhibaatadii mas-uuliyaddan geysatay. Kaana waad sameynaysaan. Waxaan kaga baxayaa bal shan dhakhtar waxaan odhan lahaa, Dhakhtar Hodan iyo Dhakhtar Mumin Mustafe, Dhakhtar Muxiidiin Sheekh Xasan Warfaa, labada ambalaasare Jamaal iyo ninkii maxaa la yidhahdaa, muxuu, Cabdisalaam, iyo dhakhtar agaasimaha cusbitaalka Adar Berintiinaasi. Intaas ku timaadaan mutadawiciin baa haydena walba si mutadawacnima wixii ay idinla noqoteed la qaban karaysaan nimankaa caafimaadka gobolka haystaan aad la qabataan. Bal inaguna si madax bannaan haddii la yidhahdo reportka idinka wixii hawlaad qabateen iyo wixii khasaare gaadhiyo baahida bal caafimaad ee gobolka jirta, meesha magaalada joogta. Hodan bay noogu fisha dheerada ilaa wax soo socda in laga hadla bay fishankeedu gaadhsiisnaa. Marka bal arrintaana intaasina isku soo dubarido.